Cudurka coronavirus oo ah musiibada caafimaad ee ugu daran adduunka hadda, ayay guud ahaan dowladaha adduunka waxay dardar gelinayaan arrimaha ka hortagga ee cudurkaas. Haddaba waxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan soo saartay awaamiir lagaga hortegayo cudurka coronavirus, taasoo ku aadan shaqada iyo isticmaalka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa cabasho muujiyey bajaajleyda ka howlgala magaalada Jigjiga kadib awaamiirta dowladdu kusoo rogtay.
Virus dhibaato badan buu waddanka u keenay, dhaqaale burbur xataa annagu nagu keenay, oo markii hore lix qof aan qaadi jirnay, lixda qof aan qaadi jirnay misha real baan ka qaadan jirnay. Marka iminka hadda coronavirus dhibaatada uu keenay waxaa ka mid ah annaga inuu dhaqaale burbur nagu keenay, in waxa weeyaan dadkii kala fogeyntoodii ay noqoto inaan saddex qof ku qaadno, 15 real inay noqoto saddexdii qof aan ku qaadno. Dhibaatadaas coronavirus noo keenay. Sidaa daraaddeed waxaan weeyaan dadweynaha sharafta aan ka codsanaynaa in la kala fogaado, laga ilaaliyo dadka inuu waxa weeyaan meelaha ururka waxa weeyaan caafimaad darra laga qaadaya. Annaguna waxaanu go'aansanay waxa weeyaan dhibaato kasta nagu noqotay saddexdaa qof oo keliya inaan qaadno. Sidaa daraaddeed annaga lafteeda caafimaadkeega waxaa ka mid ah in aanu nafteeda horta lambar ku ilaalino, lambar laba inaan shacabkayga u adeegno, ilaalinana nafteeda annagoo shacabkayga ilaashana. Waxa weeyaan anagu horta annaga ahaan markii la qiimeeyo gaadiidkayga mukhaarashku ma aha inaanu saddex qof ku qaadno, saddexdaa qofna inaanu qiimihii hore unan ku qaadno mukhaarash naguma aha. Saa daraaddeed dowladda waxaanu ka codsanaynaa in waxa weeyaan ay naga caawiso. Waxyaaba badan oon u baahanahay baa jira servicekayga annaga, waxyaaba badan oo service aan u baahanahay baa jira. Sidaa daraaddeed shidaalka oo kale in laga dhimo. Lambar laba, annaga spare partigu waxyaabihii hore aanu ku iibsan jirnay iyaga oo sixir barar boqolkiiba nagu daray 100 kabacdi, haddana maanta maadaama dhibaatadan ay timiday in la yidhaahdo uunu sidii hore ee aad wax ku iibsan jirteen ku iibsan, shidaalkuna sidii hore un ahaado, caqabad nagu timiday weeyaan, caqabad caalamiyana weeyaan, wax inagoo keliya nagu yimida maaha. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaa waxyaabaha faraha badan waxa weeyaan gaadiidku ugu baahan yahay in laga naaquso, na lagana caawiyo, dadkaygana sidaa ugu adeegnaan u baahannahay.
Ku shaqaysata bajaajta ee magaalada Jigjiga dhex shaqaysata, go'aanka ay dowladdu nacam na soo hordhigtay kolley waa go'aan adag oo ay duruuftu keentay, laakiin annaga saameyn ballaaran buu nagu yeeshay oo ay ka mid tahay nacam inaananu lacagta sidii aan u heli jirnay aananu u helin, oo inay maxaa la dhahdaa lacagtii nagu yaraato, inay maxaa la dhahdaa nacam wakhtigii uu naga dhammaado annagoon wax lacagaba haysaninba. Maantoo dhanba, haa, maantoo dhanba waxaa laga yaabaa lacag dee aan mukhaarish nagu hayno shidaalkaygiiba inba inaananu helinba, sababtoo ah dee saddex qof oo wada socda waddada markaad ku soo martid ma qaadaysid dee, oo sharci baa ku hor yaalla. Hal qof kolkaad ka raadiso ma qasab baa marka saddexdii qof inuu mid ka mida ku raaco? Waa maya, kuma raacayo. Waa in saddexdan qof ay iyagoo wada socda ku raacaan iyo inay kaa wada hadhaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Adigana de waqti baa kugu socda, lacagna way kugu socotaa, shidaal baa kugu socda, inaad iska wareegto un mooyaane kolley wax faa'iido oo na soo gala hadda ma jiraba.
Dhanka kalena waxaa cabtay qaybo ka mid a shacabka magaalada, iyagoo ka cabanaya sarakaca ku yimid dhinaca qiimaha gaadiidka ee dadweynaha.
Annagu dad muslimana, Ilaahayna kama dhuuman karayna, ma garan. Gaadiidka annagu 10 riyaal baan ku raacaynayna manaariyaha. Waxaa la yidhi 20 ku raaca, 20-ka niman haysan baa jira. 100 ku raaca baa la ilaa Wajaale, lawan kaga soo laba noqonayna ilaa Wajaale. Duruufteedu nooma saamaxayso. Ninkii itaal leh, ninkii dadku dawladda, dadku lacag ma wada haystaan. Dawladda dib ha noo eegtaan leeyahay de hooyo, dib ha noo eegto, ha noo fiirsato gaadiidka. Hadday iyadu u talisay, annagana dawladdu ha noo talisay, iyadaa naga mas'uule. Ha u jabiyaan iyo baasiinka oo ha la saayiraan bajaajyadana, annagana hana eegan, shicibkana ha eegan, bajaajyadana ha eegaan. Annagu 100 awood uma lihina, 200 Wajaale ku tagno kaga soo noqono. Tasaabaan leeyahay.